Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Sida caadiga barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacay, qodobada ciwaanada sameyn 24-ka saac ugu dambeysay. Ciwaanada kubadda cagta waxaa qaybka wiilka lagu magacaabo Tyrell Malacia si rasmi United usoo bandhigeen, waxay kasoo qaateen kooxda Feyenoord. Wiilkan wuxuu noqday haatan ciyaaryahan rasmi oo United ka tirsan. Dhinaca kale, Divock Origi asigana wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta AC Milan, wuxuu si bilaash kaga imaaday naadiga Liverpool. Halka sidoo kale ciwaanada qayb uu ka yahay Gabriel Jesus oo tababarka Arsenal la bilaabay, ciyaaraankan isku diyaarinaya xilli ciyaareedka cusub. Waxaan kaloo laga tegi karin ciwaanada kubadda cagta Ronaldo iyo xaalkiisa. Ninkan Barcelona waxaa leeyahay ma jirto sabab ugu biiro, oo waxaa jirta haatan caqabad cusub oo soo baxday, barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale intaas ka dheera soo qaadan doona waxaa qayb ka ah Maxamed Saalax. Waxaa xujiyay markaa macalinkiisa Klopp, wuxuu leeyahay haddii qandaraas lagu siiyey, dabcan wax laga raba waa taqaaneen, shaqo inuu ka qabsaa Saalax laga rabaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa barnaamijka Lewandowski iyo Barcelona fursadda ku midoobi karaan aad iyo aad u sareysaa. Dhinaca kale, tan yaan ka tegin Chelsea oo sheegan De Ligt inay ahmiyadda koowaad siinaya, cidna aysan ka xoogi karin. Dybala kusoo jeeda Premier League, Pochettino la racdeeyay iyo warar kale barnaamijka kaga bogan doontiin. Ku bilaabana barnaamijkeena, Manchester United ayaa markii koowaad sameeyay saxiix ugu horreeyay xilli ciyaareedkan, waxayna gacanta kusoo dhigeen daafaca garabka bidix Holandeeska lagu magacaabo Tyrell Malacia oo ka imaada naadiga Feyenoord. Kani waa daafac tayo wanaagsan, wuxuuna doortay la shaqeynta macalin Ten Hag. Markii lasoo bandhigay kadib, wuxuu dhahay Tyrell Malacia farxad weyn ay tahay ku biiritaanka Manchester. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan ku farxsan la shaqeynta macalin Ten Hag. Wuxuu dhahay xilligii uu joogo gudaha Holland si gaar u xifaartami jirnay, sababtoo waxaa la ogyahay macalinka inuu hogaamin jiray kooxda Ajax, wiilkan wuxuu u ciyaaray kooxda Feyenoord, laakiin hadda waxay ku midoobay Manchester. Oo Tyrell Malacia wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay la shaqeynta Ten Hag. Xitaa Ten Hag wuxuu isku dayay xilli ciyaareedka hore markuu joogo kooxda Ajax inuu gacanta kusoo dhigo daafacan. 5-ta sano ugu dambeysay kooxda Feyenoord si joogto ugu ciyaaraya, wuxuu kaloo ka tirsan yahay xulka Holland. Haddana waa cusub waa kaga bilaaban doona gudaha Ingiriiska. Waxaan diyaar uu ka dhawaajiyay kooxda cusub Manchester inuu caawiyo, isla markiiba tababarku kasoo muuqan doona. Waxaa lagu wadaa qayb inuu ka noqdo socdaalka Man United ay ku aadaan dhankaas iyo bariga fog ama Far Eastiga, oo ay kusoo ciyaari doonaan kulamo saaxiibtinimo sida Liverpool iyo naadiyo kala duwan ay ku wajahayaan. Saa darteed marka signinka koowaad Manchester United macalinkooda Ten Hag uu sameeyey waa Hollandees lagu magacaabo Tyrell Malacia, 22 jir ah, waxayna kaga soo qaateen kooxda Feyenoord qiimo lacageed oo gaaraya 17 milyan oo euro. 15 milyan toosa lagu wareejiyay kooxda Feyenoord, 2-da milyan oo euro dhiman waxaa gadaal ayaa laga siin doonaa hadba guulaha uu la gaaray. Ciyaaryahankan waxaa ku dhawaatay qaadashadiis mar dhexdaas kooxda Olympique Lyon, laakiin ugu dambeyntii Manchester United ayaa ka dulqaaday. Marba haddii United kusoo doonatay Lyon, maxay ku sheegay, inkastoo aan tixgelinayno kooxda Lyon, haddana waxaa la wiilkan Lyon halkuu aadi lahaa wuxuu ka doortay inuu Old Trafford imaado. Dhinaca kale, qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka toddobaadkii hore Maxamed Saalax dunidu ka yaabsaday kadib markii si rasmi shaaca kaga qaaday inuu Anfield sii joogayo, 3 sano contractina qalinka uu ku dugay. Hadda Maxamed Saalax wuxuu xujiyay macalinkiisa Klopp, wuxuu leeyahay haddii mustaqbalkaaga la xaliyey, shaqankaa rabaa gudaha garoonka gal, kooxda caawi. Waxaa la ogyahay Saalax 6-dii bilood ugu dambeysay sanadkan Liverpool ma uusan caawin, sida laga warqabo. Tan iyo markuu aado koobkii qaramada Afrika soo laabtay Febraayo ilaa iyo waxaa la ogyahay dabyaaqadii May, Liverpool waxqabadkeeda Saalax wax yaroo kooban uu ku lahay. Niyo jabna ninkan uu qabo ku aadan xulkiisa Masar oo laga qaado koobka qaramada Afrika, sidoo kalena World Cup reebkiisa ku hareen, una sii dheertay mustaqbalkiisa aan la xalin. Arrimahaasa waxay keentay Saalax bandhigiisa hoosena uu dhacay. Laakiin hadda Klopp ciyaaryahankan wuu la hadlo, wuxuu dhahayay waxaa la joogaa waqtigii aad dunida qabsanad. Wuxuu dhahay waxaan kaa rabaa 3 sano soo socota kubadda ku raaxayso. Saalax in aqaan ha soo laabto ka dhawaajiyey. Ninkan Masaariga looma dhawaan karo. 5-tii sano ugu dambeysay kooxda Liverpool maqaamka gaarta sigaa boqolkiiba inta badan sabab uu ahay, Kloppna dabcan wuu kaashanaya. Marka Jurgen Klopp wuxuu leeyahay ciyaartooyda qaarkood xaaladahaas way galaan, hoos u dhac way sameeyaan markay ka fikirayaan problemka gaarka ee mustaqbalkooda iyo culeysada qaramada kaga imaada. Laakiin wuxuu leeyahay Klopp hadda Saalax oo soo nastay oo xilligii summerka dabcan waqti soo qaatay, qoyskiisa la soo qaatay, una dheertay in la xaliyay mustaqbalkiisa, wuxuu dhahay ma jirto sabab uu hadda kadib Saalax bandhigiisa u hooseeyo ama dabcan sidoo kale wuxuu dhahay kooxda uu caawin waay. Marka waxaan la rajeynayaa Maxamed Saalax oo on fire ah oo xiiso u qaba gudaha garoonka goordhow in la arko. Horyaalka Premier League wuxuu bilaaban doonaa toddobaadka ugu horeeya Agosto, ayadoo Liverpool ay doonayso xilli ciyaareedkan ku guuleysiga EPL, maadaama xilli ciyaareedka hore kooxda Manchester City horyaalka ay ka qaaday. Marka waxaan sugnaa waxay tahay Klopp fariinta uu gaarsiiyey Saalax iyo sida uu dabaqi doono.
Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybkii Robert Lewandowski ayaa lagu wadaa inuu ku biiro kooxda Barcelona. Sheekadan naguma cusba, laakiin maanta maxaa ka cusub? Waxaa ka cusub in Lewandowski mar kale ee dabcan isla hadlaya macalin Xavi. Xavina ciyaaraankan wuxuu u ballan qaaday qayb inuu ka yahay qorshihiisa. Lewandowski wuxuu isku xumeeyey kooxdiisa Bayern, wuxuu dhahay kuma soo laabanaya tababar ka socda dhankaasi Munich. Wuxuu sidoo kale heshiiska shakhsiga la gaaray Barcelona, 3 sano contract inuu ka qaato. Barcelona hadda waxaa lagu wadaa qandaraas cusub ciyaaraanka u bandhigan awgeed inay wadaxaajood la bilaabaan kooxda Bayern, sida shabakada Sport ee daabaceyso. FC Bayern Munich Lewandowski waxay duldhigeen 50 milyan, 60 milyan oo euro, laakiin shabakada Sport waxay u badan tahay lacagtan ka hoose inay ku heli karaan Barcelona ciyaaryahankan Boolishka, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan yahay. Sidoo kaleetana xidigan Bayern uusan u baahnayn, waxaa laga yaabaa 40 milyan ilaa 50 milyan inta u dhexeyso in FC Bayern Munich ay qaataan. Munich dhankooda markii la fiiriyo, Lewandowski ka tashteen, sababta waxay soo qaateen Sadio Mane oo dhankaasi English Premier League ka imaaday. Sidoo kaleetana ciyaaraanka Liverpool ka soo qaatay 3 sano contract siyan. Marka waxaa leeyahay FC Bayern Munich hadda kaliya waxay sugtaa waxay tahay lacagay u baahan tahay inay Lewandowski helaan, balse ciyaaraanka way ka tashteen marba haddii ay soo qaateen Sadio Mane. Waa isku soo laabanana sheekooyinkaa soo qaadan doona. Waxaa qaybka Divock Origi oo ugu dambeyntii Italian Serie A aada kooxda Milan ku biiray iyo warar kale soo qaadan doona. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka noo calaamaysan barnaamijkan hordhiciisa kusoo qaadan waxaa qaybka Divock Origi. Liverpool way kala tageen ugu dambeyntii, wuxuuna si rasmi ugu biiray kooxda AC Milan. Kani waa Belgium weerar ka ciyaara, sidoo kaletana muddo 5 sano ka badan Liverpool la joogay. Wuxuu ahaa inta badan bitiga ama nasiibka kooxda Klopp hogaamiyey, balse hadda wuxuu ku biiray naadiga AC Milan. Origi waa lasoo bandhigay 24 saac ka hor, wuxuu qalin ku duugay 4 sano contract ah. Sanad kastana wuxuu ka qaadan doonaa kooxda Milan ku dhawaad 4 milyan oo euro. Weeraryahankan Belgiumka wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay ku biiritaan kooxda Rossoneri oo dhowaan ku guuleysteen horyaalka Talyaaniga. Sidoo kaletana wuxuu geli doonaa booska uu baneeyay Zlatan Ibrahimovic oo dhaawac muddo dheer ilaa 6 bil meelahaas ama 7 bil garoomada ka maqnaan doono. Waxay ka dhigan tahay marka Divock Origi iyo Olivier Giroud ay ku tashan doonaan macalin Stefano Pioli. Ciyaaryahankan wuxuu heli karaa chance uu toddobaad kasta ku ciyaari karo, halka Liverpool inta badan kursiga kaadka uu ku jiray oo habeenada qaarkood badda lagu keeni jiray ama markay xidigaha asiga ka horeyaan dhaawac yihiin la ciyaarsiin jiray. Marka Origi iyo Liverpool way kala tageen, haddana waa cusub wuxuu kaga bilaabay dhankaasi dabcan garoonka San Siro. Milaneska macalinkooda Stefano Pioli wuxuu waxaan ku faraxsanay gacantana kusoo dhignay Divock Origi oo ciyaaryahan guuleeda, maadaama Liverpool uu la qaaday Champions League, sidoo kale kula guuleystay Premier League iyo tartamo kala duwan. Hadda wuxuu leeyahay waxaan ka rajaynaa Divock Origi inuu caawin doono kooxda Rossoneri si ay dabcan horyaalka Talyaaniga u difaacata. Marka Milan iyo Origi waqti dhexaa waa la wada sugay inay si rasmi u midoobaan, laakiin ugu dambeyntii hadda ayaa si rasmi loo soo bandhigay. Origi iyo Milan hore heshiiska shakhsiga u wada gaareen xilligii Liverpool uu joogay, markuu qandaraas kordhin diiday. 6dii bilood ugu dambeysay Liverpool ninkan wuu iskala jooga maahane, maangiisa dhanka Milan uu soo jiray, haddana si official ugu biiray. Divock Origi waa marka Milan player, wuxuuna noqonayaa saxiix kaloo muhiim ah oo kooxda Milan xagaagan gacanta kusoo dhigan si naadigan awoodooda sare loo qaado. Intaas qodobkaas kaga gudbina, bal markaana soo qaadano Dybala iyo dabcan kooxda Chelsea wadaxaajada u socdo. Ciyaaryahanka Iraade De Ligt iyo Chelsea wadaxaajada u socdo, wuxuuna diyaar inuu imaado dhankaasi Premier League. Inkastoo 24 saac ugu dambeysay la hadal haye De Ligt, waxaa dalac soo gaarsiisay kooxda FC Bayern Munich oo sidoo kale la xaajadeen naadiga Juventus. Weliba Juve waxaa loo bandhigay fursad ku aadan lacaga iyo Serge Gnabry qaata. Dalabkaas way soo dhaweeyeen kooxda Juventus, laakiin shabakada caanka Express waxay daabacaysaa in De Ligt kaliya maankiis uu yahay ku biiritaan kooxda Chelsea. Haddana wuxuu la gaaray heshiiska shakhsiga ah, 5 sano contract uu qaadan doonaa iyo sidoo kale ilaa iyo 250,000 oo pound toddobaad kasta qaadan doonaa. Kani waa 22 jir Holandees daafaca ka ciyaaro. Xagaagii 2019 ayay dabcan soo qaateen kooxda Juventus, markaasna 85 milyan oo euro waxay kaga soo qaateen naadiga Ajax. Hadda Express waxay leedahay Chelsea waxaa laga rabaa haddii ciyaaraanka ay la heshiiyeen inay Juventus ka dhameeyaan lacagtii kusoo qaaday ninkan. Juventus suuqay soo dhigan ciyaaraankan kadib markii qandaraas kordhin uu ka diiday, 2 sano contract u harsan. Juve waxay ku doonaysaa 100 milyan ilaa iyo dabcan inta u dhexeyso 120 milyan oo euro. Chelsea lacagtaas toos uma kaashi karto, waxay rabaan ciyaartooyda kooxda ku sugan qaarkood heshiiskan qayb inay ka noqdaan, sida ciyaartooyda ay ka mid yihiin Christian Pulisic oo kale, Timo Werner ama xitaa waxaa laga yaabaa Jorginho, xitaa waxaa macquula Emerson Palmieri inuu qayb ka noqdo heshiiska. Marka waxaa hadda dhiman oo kaliya le dabcan le De Ligt iyo hadday heshiiyeen Chelsea, in dabcan dhinaca kale markii laga eego dabcan Juventus iyo Chelsea ay ka heshiiyaan qiimaha ciyaaryahankan iyo qaabkuu ku tagi lahaa dhankaas iyo dabcan galbeedka London. Marka waa sheekooyinka ugu dambeeya transferka xiisaha badan oo ku aadan in De Ligt uu dhahay Bayern kuma biirayo, kaliya waxaan rabaa si toos inaan u aado kooxda Chelsea. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Dybala. Waa koox la-aan, Juventus wuu ka tagay ninkan, qandaraaska uu ka dhacay. 7da sano ugu dambeysay Juve ka tirsanaa Dybala waa hogaamiye Argentines oo koobo badan kula guuleystay Juventus, balse hadda waxaa la ogyahay ninkan inuu meel cidlaa yaalo. Warbaahinta Ingiriiska, gaar ahaan shabakadaha Manchester Evening News iyo Football London, waxay daabaceen Dybala wuxuu kusoo jeedaa EPL, wuxuuna ku biirayaa kooxda Manchester United. Ninkan wuxuu ku dhawaa ku biiritaanka Inter Milan, laakiin waxaa la ogyahay Inter waxay u waayeen mushaaraad ciyaaryahankan ay siin karaan, waana sababta keen 3 sano contract Inter uu la gaaray gebi ahaanba inuu burburo. Dhinaca kalena kooxda AC Milan oo dabcan Dybala baadigoob ugu jirta, ayagana waxaa la arrimo dhaqaale awgeed ma awoodaan ciyaaryahanka inay ceshtaan. Waa sabab kale waxaa le dabcan ku riixaysa ninka inuu Premier League doorto. Macalinka Manchester United hogaamiyo Ten Hag, maadaama uu luminayo CR7 Ronaldo, wuxuu u baahan yahay big star weyn kaasoo kooxdiisa hogaamin karo, wuxuuna maamulka haatan ku riixayaa Dybala in loo soo gacan geliyo oo nambarka 10aad ka ciyaaro, hogaamiin u noqon karo kooxda Manchester United. Marka maanta sheekooyinka Ingiriiska lagu qaxweynaya waxaa ugu horeeya Dybala kusoo jeeda EPL iyo Man United ninkan 4 sano contract siinayso, una dheertay mushaar buuran inuu qaadan doono. Kani waa Argentines dabcan 28 jir ah. Sidoo kale markii laga soo tagay xilligiisa Juventus, waxaa kaga horeysay naadiga Palermo inuu ciyaaray. Waxay ka dhigantahay adiga almost waxaa la dhihi karaa 10ka sano ugu dambeysay ama 9ka sano ugu dambeysay gudaha Talyaaniga ku sugnaay, laakiin hadda wuxuu diyaar u yahay inuu aado dhankaas iyo dabcan Premier League oo new experience u raadsado gudaha Ingiriiska. United ayaana si bilaash ku heli karaan. Waa isku soo laabanaa sheekooyinkaas soo qaadan doona qaybka ugu dambeyntii Pochettino oo si rasmi loo racadeeyay, ninkii Ronaldo xaaladiis waa sidee iyo arrimo kale soo qaadan doonaa. Waxaan markaan soo qaadanaa sheeko dabcan ku aadan Mauricio Pochettino iyo Paris Saint-Germain. Idinka xitaa waa ka warqabtay in la isnacay oo la kala tagay, laakiin waxaa dhanay si official in lagu kala tago oo macalinkan la qanciyo. Ugu dambeyntii Pochettino hadda waxaa la siiyey 18 milyan oo euro. Sidoo kale tan macalinkan si rasmi ayay Paris Saint-Germain u raacdayeen. Kani waa Argentines, 12ka bilood ugu dambeysay Paris Saint-Germain joogay, wuxuuna ka caawiyey xilli ciyaareedka hore ku guuleysiga horyaalka Faransiiska ee loo yaqaano French Ligue 1. Laakiin Paris oo dabcan koox weyn eh, Messi iyo Neymar iyo Mbappe joogaan, xidigo fara badan, mushaar badan kooxdan ka baxo, kuma filna in la qaado French Ligue 1 kaliya. Sidoo kaleetana waxay ku fashilmeen koobka horyaalada Euro, UEFA Champions League, waxay ku baxeen gacanta Real Madrid. Ciyaartooydii waa isnaceen taageerayaasha. Xalka loo arko waxay tahay marka ninkan oo qandaraas 3 sano kula jira kooxda ayaa la racdeeyay. Saa darteed marka Pochettino racdeyntiisa waxay ka dhigan tahay magdhow kooxda Paris Saint-Germain ku leeyahay 15 milyan 2 sano mushaaraadka uu qaadan lahaa iyo 3 milyan oo dabcan waxaa la sii magdhow ahaan, maadaama ninkan contractiga laga terminate gareeyay ama dabcan gebi ahaanba laga burburiyo uusan raali ku ahayn. Paris Saint-Germain waxaa leeyahay isla markay racdeeyeen Mauricio Pochettino, waxay macalin ka dhigteen Christophe Galtier oo asagana ka imaaday kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Nice. Macalinkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu caan ku ahaa inuu kooxda kubadda cagta Lille caawiyey oo wuxuu ka caawiyey dabcan ku guuleysiga horyaalka Faransiiska xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday midkii ka horreeyay. Waxayna markaas la joogaan agaasimaha lagu magacaabo Luis Campos oo dhawaan laga dhigay agaasimaha Paris Saint-Germain, kadibna asagaa keensan. Marka laba istaqaano ayaa la wareegeen Paris Saint-Germain, waxaana haatan macalin laga dhigay Christophe Galtier oo la siiyey contract gaaray ilaa June 2024. Waxaana garab taagnaa markii lasoo bandhigay milkiilaha kooxda Paris Saint-Germain, mas-uulka lagu magacaabo Nasser Al Khalifa, oo ku faraxsan ugu dambeyntii Galtier gacanta inay kusoo dhigeen. Macalinkaas shaqa u taal marba haddii uu qabto Paris oo big stars joogaan, Pochettino meesha uu ku fashilmay. Dhinaca kale waxaa markaan diirad saarana ninkii Ronaldo ahaa, mustaqbalkiisa ciyaare ma fadhiyo. Labadii maalmood ugu dambeysay tababarka Manchester ma soo xaadirin, lama oga maanta maalinka saddexaad inuu maqnaan doono. Ninkan hore United wuxuu ugu sheegay kooxda inuu ka tagay, warkiisa uu cadeystay. Inkastoo United ay tahay Ronaldo nagama baxo, qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. 24ka saac ugu dambeysa waxaa la hadalhayay Ronaldo Barcelona miyuu ku biiraa? Waa su-aal weyn oo taagneed, laakiin hadda jawaabteeda soo baxday si shabakada caanka Express ee daabaceyso. Waxaa la leeyahay Ronaldo sababahan awgeed ma ugu biiri kara Barcelona. Sababta koowaad waxay tahay Barcelona heshiis waxay la gaar Robert Lewandowski oo 3 sano contract ah. Saa darteed marka Lewandowski oo Bayern Munchen isku dhaceen, Barcelona darteeda oo wadaan process ku aadan Lewandowski inay soo qaataan, Ronaldo kuma dari karaan. Factorka kaleeta labaadna waxay tahay Ronaldo mushaar badan uu rabaa. Xitaa haddii uu dhaho mushaaraadka waa dhimaa ninkan 200,000 meelahaas ama 250,000 oo pound rabaa, Barcelona lacagtaas kama bixi karto. Sidoo kale wakiilkiisa waxaa la sheegay Jorge Mendes oo maamulka Barcelona la kulmanay wuxuu kala hadlay oo keliya arrimaha ku aadan Gabriel, arrimaha ku aadan Bernardo Silva oo dabcan Manchester City ka tirsan iyo Ruben Neves oo u ciyaara Wolves. Labadaas ciyaartooy wakiil u yahay Jorge Mendes qaabkii Barcelona kusoo qaadanaya xagaagan iyo xagaaga dambe. Marka kiiska Ronaldo, Jorge Mendes maba uusan ku furin maamulka Barcelona maadaama aysan awoodin qaadashada ciyaaryahankan. Ugu dambeyntiin waxaa leeyahay Ronaldo sabab kale waxaa jirta Barcelona uusan ugu biiri karin, waxay tahay macalin Xavi qudhiisa waxaa leeyahay maba raba nin star oo weyn oo isla qob weyn kooxda inuu joogo. Xavi wuxuu inta badan baracadeyna ama meesha uu ka diraya ciyaartooyda waaweyn uusan u baahnayn. Gerard Pique gacan ku gambad eh, nin kastoo weyn wuxuu isleeyahay Xavi problem kugu keeni kara qolkaaga labiska ee xoogaa qob weyn ku jirto iska raacdee. Marka in lagu soo daro Ronaldo Xavi ma rabo, wuxuu ka doorbidaa uu doorta Lewandowski. Uu leeyahay Lewandowski qunyar socod eh, da ahaan ka Ronaldo ka caafimaad badan hala ii keena. Marka saa darteed waxaa leeyahay marka Ronaldo saddexdaas sabab awgeed maba aadi karo Barcelona. Wakiilkiis Jorge Mendesna Barcelona maba uusan kala hadlin suurtagalnimo ku aadi karo ee arrimo kale oo kala hadlayo. Ronaldo waxaa la ogyahay waayihiisa ciyaaray 9 sano ku dhawaad inuu waqti fiican ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isagoo guulo dahabi la gaaray, laakiin sanadii 2018 ayuu kasoo tegay, markaasuu ku biiray Juventus. Juventus kadibna waxaa u xigtay xagaaga dhow wuxuu kusoo laabtay Manchester United. United asagana waxaa isugu harsan 12 bilood oo qura, lama oga haddii uu dhameysan doono. Isla ciwaanada haddaan kasii wadno CR7, shabakada caanka ee L'Equipe waxay ninkii iskale Paris Saint-Germain, mas-uulka lagu magacaabo Nasser Al Khalifa, wuxuu ku riyoonaa in uu noqdo gudoomiyihii ugu horreeyay isku keeno Ronaldo iyo Messi oo labadaba Paris ay dabcan isku keenan. Waa wax hadda macquul oo dhici kara, sababto ee Messi wuxuu joogaa Paris, Ronaldona waa koox la'aan. Ronaldona dabcan wuxuu ka dalbaday Manchester inay fasaxdo. Koox la'aan maa, ninkan Manchester uu ka tirsan yahay, qandaraas 12 bilood ugu harsan, laakiin culayska jira waxay tahay Manchester wuxuu ku dhahay ninkan waa baxa. Saa darteed shabakada ugu afar gudaha Faransiiska ciyaaraha ka hadasho L'Equipe waxay leedahay haatan Al Khalifa, ninka dabcan qadariga bilyaneerka, wuxuu ku fikiraa in uu soo qaado Ronaldo oo ku qalqaaliyo doorashada dhankaasi Paris, kadibna la arko wax aan kubadda cagta weligeed ugu riyoon oo ku aadane Ronaldo iyo sidoo kale Messi ayaa hal koox u wada ciyaarayaan. Marnaba ma aysan dhicin tan in lagu riyoodo, laakiin kubadda cagta wajiyo badan ay leedahay. 12 bilood ka hor yaa ku riyoonaya Messi kasoo tagayo Barcelona oo Paris imaanaya? Waa cidna. Wuxuu soo idliyay almost 17 sano noloshiisa ciyaarada ku qaata Barcelona ayuu Messi soo idliyay, wuxuu ku biiray Paris. Hadda waxaa leeyahay marka 12 bilood kadib maxaa diiday in la arkay ciwaan kale kubadda cagta in muddaa la hadalhayo ku aadan labadii rivalka ahaa 15-ka sano ugu dambeysay levelka ugu sarreys kubadda cagta isku haysteen, ninna uu qaatay lix jeer Ballon d'Or waa Messi, midna ku guuleysta shan jeer Ballon d'Or waa CR7, in liska hor in dabcan hal naadi isugu imaadaan oo xifaaltankooda uu soo idlaado, kadibna ay noqon chapterkooda ciyaar in la dhihi doono labadii dabcan tobanaan sano xifaaltamaya kubadda cagta, bilad kasta iyo tartan kasta iyo koob walba ku tartameen, waxay cutubkooda ciyaaraha kusoo xidheen ayagoo isku koox ah iscaawinayaan. Waxay noqon kartaa marka arrin documentary oo qurux badan oo film u eg, laakiin waxaa leeyahay waxay kaga baahan tahay Alkhaliifa shaqo badan ay kaga baahan tahay in dabcan loo ballan qaado Ronaldo boos joogta eh Paris ahaan. Marka la fiirina saddex lee weeraraba joogtaba waa Messi, Mbappe iyo Neymar, halka ay Ronaldo ka geli kara? Ronaldo wuxuu ku tagi karaa leysada macquulka kaliya Paris haddii Neymar iska fasaxaan oo ka iibiyaan Chelsea, markaas waa macquul in dabcan CR7 ay qaataan. Marka waa arrin kale oo haatan la hadalhayo, sheekooyinka suuqan wajiyo badan ay leeyihiin. Waa la arki doonaa haddii ay reality noqon doonto ama dhab ay noqon doonto. Waa isku soo laabanayna qodobadan soo qaadan doona. Waxaa qayb ka noqonaya Manchester City oo la ogaaday heshiiska qarsooda ay la gaareen Haaland, kaasoo ka caawin kara Real inuu ku biiro, iyo arrimo kale aan soo qaadan doonaa.
Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan joognaa qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena Football Now. Sidoo kaletana inta badan kubadda cagta haatan ciwaana waxay ku xindaabeen arrimaha transferka. Sidaa darteed waxaan soo qaadanaa qodob ku aadan Haaland oo aan ognay inuu ku biiray kooxda Manchester City xagaagan gudaheeda, waxayna kusoo qaateen 64 milyan oo euro. Ciyaaraankan wuxuu qalin ku duuga 5 sano contract ah, asigoo ka imaada kooxda Borussia Dortmund. Kani waa Norwegian ka mid ah weeraryahanada ama gool dhaliyaasha caalamka ugu tayada wanaagsan. Hadda waxaa la ogaaday warbaahinta caanka ee shabakada Marca ee gudaha Spain kasoo daabacda ee kasoo baxda ay soo daabacday warbixin leaked oo laga soo xaday qolka Manchester City lagu keeday dukumentiyaasha heshiiska ciyaartooyda la galo. Warbixintan lasoo xaday waxay tahay Haaland oo 22 jir ah, qandaraaska uu la gala Manchester City oo muddo 5 sano ah, qaab waxaa loo qoray ama loo dhigay hanaan ka caawin kara kooxda Madrid inuu ku biiro. 2 sano gudaheeda waxaa la xaqiijiyey ninkan in lagu heli karo lacag gaarayso ilaa iyo dabcan 175 milyan oo euro. Waa markii la gaaro dabcan June, raalli aadan ku celi meeshaas. 2 sano gudaheed waxaa la ogaaday in ninkan lagu heli karo lacag gaaraysa 200 milyan oo euro in qandaraaskiisa lagu jibin karo. Waxay ka dhigan tahay markii la gaaro June 2024, Real waxay ku qaadan kartaa lacag gaarayso 200 milyan oo euro. Waxaa la leeyahay markii la gaaro 3 sano kadib, ama dabcan haddii la gaaro 2025, ninkan Real waxay ku heli kartaa 175 milyan oo euro. Tani waxay ka dhigan tahay leeyahay marka Real 3da sano soo socota gudaheeda waxay qaadan karaan Haaland oo 25 jir ah, maqaamka ugu sarreeya taagan Real. Sidoo kale tana Haaland xagaagan waxay isaga dhaafeen in Karim Benzema weli active uu yahay, sidoo kale tana bandhigiis aad u sarreeya. Marka Real Madrid maamulkooda waxay qiyaasayaan Benzema oo 34 jir ah, markay u badnaata maximumka high levelka ugu sarreeya, wuxuu ciyaari karaa ilaa 36 jir uu ka gaarayo ama 2 sano gudaheeda, taasoo ay ka dhigantay markii la gaaro June 2024, sida shabakada Marca warka u dhigeen, in Real markaasi ku qaadis duulaan Manchester City. Sidoo kale ninkan ay dul dhigi doonaan Haaland lacagta la ogaad inay dultaa loo gaaraysa 200 milyan oo euro, oo ay noqon doonto sheekada kala baxnaa. Haddii ay dhacda inay Real Madrid qaadan waas xagaaga 2024-na, waxay ninkan dalban karaan xagaaga 2025, markaas oo dabcan lacagtiis hoos u dhaceyso oo lagu iibsan kara 175 milyan oo euro. Muhiimadda meesha ku jirta waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, in Real Madrid ay haatan haystaan qorshe cad oo ay ku qaadan karaan ninka lagu magacaabo Haaland, marba haddii la ogaado lacagaha dul taalo Manchester City. Waxaa le ciyaaraankan waxay dabcan xujada u wata kaga aqbaleen waxay tahay inay ka faa'iidaystaan 3da sano, 4ta sano soo socota kadib meesha raba aado, ama Real ha ku biiro ama meel kale ha aado. Laakiin City waxay aaminsan ninkan 22 jirka ah inay hadda u baahan yihiin baahiyaha gaarku qabanaya ninka lagu magacaabo tababaraha kooxda City hogaamiyo Pep Guardiola inuu ka caawin karo. Marka waa sheeko kale oo xiiso badan in City oo dabcan Haaland uu xujeeyay, sidoo kale tan heshiiska uu la galay ee dul taalo lacagahaas in Real Madrid looga iibin karo mustaqbalka markii ay soo dalbadaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Liverpool ciyaaraankooda daafaca kaga dhila Joe Gomez ayaa dalbaday in la iska fasaxo. Inkastoo Klopp uu rabo ninkan kooxda inuu ku celiyo, haddana boos uma hayo. Waa dooqa afraad ee kooxda Liverpool kaya, sababtoo Van Dijk iyo Ibrahima Konate iyo Joel Matip ka horeeyaan. Sidaa darteed Joe Gomez haatan waxaa la sheegay 30 milyan oo pound waxaa ku qaadanayso kooxda kubadda cagta Aston Villa, waana lacag aysan diidi karin kooxda Liverpool. Tababaraha kooxda Aston Villa hogaamiye Steven Gerrard ayaa dalbaday in loo keeno Ingiriiskan tayada wanaagsan, kaasoo ka ciyaari kara daafaca dhexe iyo garabka midig. Sidoo kalena Joe Gomez isigana waqti fiican ma haysto, sida haatan shabakada caanka Liverpool Echo ay daabaceyso, maadaama uu doonayo dabyaaqada sanadkan inuu xulka Ingiriiska la qayb qaato World Cupka. Waxaa qasab ku ah Joe Gomez inuu koox helo. Haddana waxaa le marka wuxuu wada xaajood kula jiraa Aston Villa oo kaashi doonta lacag fara badan Liverpool aysan iska diidi karin oo gaarayso ilaa iyo dabcan 30 milyan oo pound. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, sheekooyinka transferka ugu xiisaha badan waxaa qaybkee ninkii Neymar Junior ahay ayaa la leeyahay haatan waxaa aad iyo aad loo hadalhay inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Neymar fadhi uma yaalo, sababta wuxuu ogaaday, sida shabakada caanka ee Foot Mercato gudaha Faransiiska soo baxday ee daabaceyso, in milkiilaha dabcan Paris Nasser Al Khalifa uu ku riyoonayo Ronaldo iyo Messi inuu wada keen dhankaas iyo dabcan caasimadda Faransiiska. Mbappena contract cusub laga seexay, meel uma socdo. Marka ninkii ku forortay bahasha waa Neymar. Asagana waxaa le hadda wuxuu dalbanayaa inuu kooxda isaga tago. Neymar wuxuu heli karaa hogaamin iyo mushaar fiican ayuu ka heli karaa kooxda Chelsea, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Weliba waxaa le billionaire kooxda Chelsea iskale ee lagu magacaabo Todd Boehly, Amerikaanka kooxda ku cusub, wuxuu diyaar u yahay taageerayaasha Chelsea inuu isku baro keenista Neymar, kaasoo noqon doona big star weyn, sidoo kaletana kooxda Blues caawin karo. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa le asaga iyo Thomas Tuchel cilaaqaad wanaagsana ka dhexeey xilliga ay Paris Saint-Germain wada joogeen, si fiican u wada shaqayn jireen. Sidaa darteed marka Tuchel wuu soo dhaweyn doonaa kooxiisa lagu soo kordhiyay Neymar halkii la keenina Ronaldo oo Chelsea baadigoob ugu jirto. Macalinkan Jarmalka wuxuu ka doorbidaa Neymar Junior oo ka da'yar, sidoo kaletana kooxiisa dabcan hanaanka ugu ciyaartana ku haboon. Marka Chelsea Football Club waxaa la leeyahay markaan Paris ay wada xajood la bilaabi doontaa si ay kaga soo qaataan Neymar. Neymarna Paris waxay duldhigeen qiimo lacageed oo u dhexeeya 70 milyan ilaa 80 milyan oo euro. Waa lacago kooxda Blues ay kaashi karto. Waa isku soo laabanaa sheekooyinkaas soo qaadan doona. Waxaa qaybka Memphis Depay oo waxaa lay dabcan kusoo laabanaya English Premier League iyo Frenkie de Jong macquulta inuu ku biiray weli Man United, maadaama wadaxaajoodka United u socday Barcelona dib loo ambaqaaday.
Sida ay warinayaan shabakadaha kale ee Sport oo gudaha Spain kasoo baxday, Daily Mail oo gudaha Ingiriis kasoo baxaan, waxay daawaceen Memphis Depay ayaa dib ugu soo laabanaya English Premier League. Ninkan hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Manchester United, xilligaas uu ku fashilmay, kadib wuxuu aaday dhankaasi Olympique Lyon, waqti fiican ku qaatay. Haddana waxaa la ogyahay inuu ku sugan yahay Barcelona. Sida haatan warbaahinta Spain iyo Faransiiska ee daawacayaan, Depay waxaa soo qaadanaysa kooxda Spurs ama Tottenham Hotspur oo ka dhisan dhankaasi waqooyiga London, sidoo kalena macalin uu yahay ninka lagu magacaabo Antonio Conte. Depay waxaa si toos ula hadlay macalin Antonio Conte, wuxuuna u sheegay dabcan inuu kusoo biiray projectiga kooxda Spurs ka socdo. Sidoo kale naadigan Ingiriiska ah weeraryahanka Holandees 28 jirka waxay ku qaadanayaan qiimo lacageed oo gaaray 22 milyan oo euro ama 25 milyan oo doolarka Mareykanka. Barcelona Depay waxay u kaashayaan maadaama ay ka maarmaan oo weeraryahano kala duwan kooxdan ku sugan yihiin. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa la sheegay dabcan kooxda Spurs wuxuu u geli doonaa booska uu baneeyey ciyaaryahanka isku dalka yihiin Steven Bergwijn, oo asigana kooxda Spurs isaga tegay 24 saac ka hor ku biiray naadiga Ajax. Sidaa darteed warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin haddii Depay ay soo qaadatay kooxda Spurs, yaa iska celinaya? Hore waxay usoo qaateen Richarlison, waxay kaloo gacanta kusoo dhigeen ninka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo dabcan Ivan Perisic iyo ciyaartooy kaloo fiican soo qaateen. Marka waxaa leeyahay Conte kooxda Spurs wuxuu ka dhigay naadi awood badan. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ildaada kaalinta afraad ay ku dhamaysteen. Xilli ciyaareedkan waxaa la Spurstan awoodda badan ciyaartooy lagu soo kordhiyey, waxaa qasab ah loolanka horyaalka iyo tartamada kale inuu tartanto. Sidoo kale tana Conte wuxuu ka saari karaa naadigan abaarta ku raagta oo tan iyo sanadii 2008-dii wax koob ma aysan qaadin. Marka Depay EPL uu kusoo laaban doonaa markaan si uu kooxda Spurs qayb kaga noqdo project uu wado Antonio Conte. Ugu dambeyntii, shabakada caanka Mundo Deportivo ayagana waxay warinayaan Frenkie de Jong, qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Barcelona, wuxuu diiday mushaaraadka kooxda inuu dhimo si uu usii joogo. Inkastoo De Jong uu rabo inuu joogo dhankaasi garoon Camp Nou, haddana shabakada Mundo Deportivo waxay leedahay hadda waxaa dib loo amba qaadi doona wadaxaajoodka u socda Man United iyo Barcelona, kaas oo hakad ku imaaday maalmo ka hor markii uu shaaca ka qaaday madaxweynaha Barcelona Joan Laporta in ciyaaraankan ay celin doonaan, laakiin laga rabo mushaarka inuu dhimo. De Jong waa kan ugu mushaarka badan haatan kooxda Barcelona, wuxuu ka qaataa 350,000 oo euro toddobaad kasto ama ku dhawaad 400,000 oo doolarka Mareykanka ayuu qaataa. Lacagtan faraha badan Barcelona ma xamili kartin ninkan siiyaan. Waxay dhaheen mushaaraad ka dhin, asigana wuu diidan yahay. Saa darteed waxaa le marka hadda waxaa macquul ah inuu ku biiro Manchester United oo uu joogo macalinkiisii hore Erik ten Hag oo kooxda Ajax ay wada joogi jireen. Unitedna waxaa ka diyaar ah inay ku wareejiyaan kooxda Barcelona lacag gaarayso 65 milyan oo euro toos u bixinayaan iyo sidoo kale 20 milyan oo euro gadaal ka bixin doonaan hadba guulaha uu la gaaro. Wadarta guudna waxay ka dhigan tahay Man United ciyaaraanka waxay kusoo qaadan doontaa 85 milyan oo euro, sida shabakada caanka ee Mundo Deportivo ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Football Now waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha suuqa uu kula gaar ahaan oo kale markii la fiiriyo waxaan soo qaadan karnaa ayaana ka tegin. Sidoo kale tan barnaamijkeeni waxaa qayb ka ah Gabriel Jesus ayaan dabcan kusoo qaadanay headlineska. Sidoo kale tana qayb ayuu ka intaana soo gabagabeenin oo wuxuu qayb ka ahay ciyaartoydii maalmo ka hor kusoo biiray kooxda kubadda cagta Arsenal. Tababarka ayuu haatan la wadaa Jesus, waxaana lasoo bandhigay 24 saac ka hor asigoo tababarka la qaadanaya Gunners-ka. Jesusna wuxuu ballan qaaday inuu kooxda Arsenal caawin doono. Ciyaaryahankan Brazilianka wuxuu ka imaaday kooxda Manchester City oo looga soo qaatay 45 milyan oo pound. Sidoo kaletana Jesus wuxuu sheegay sababta u doortay Arsenal inay tahay macalin Arteta oo naadiga jooga. Marka Jesus iyo Arsenal tababaray wada bilaabeen, xidigan wuxuu ku faraxsan yahay kooxda dabcan tababarka uu la qaadanay iyo horumarka ballaaran uu la sameynaya. Marka Gabriel Jesus ayaa qaybka ciwaanada aan soo qaadanay. Sidoo kaleetana 24-ka saac ugu dambeysay headlineska haysta, maadaama tababarka kooxdu kasoo muuqday, sidoo kalena waqti fiican uu la qaadanaya. Sidoo kalena waxaa barnaamijkeena qaybka aan kusoo qaadanay CR7 oo Manchester United isaga tagay, inkastoo Barcelona uusan ku biirin, macquulna ay tahay asaga iyo Messi inay hal koox u wada ciyaaraan, Paris uu tago, iyo qodobo kale aan soo qaadanay qayb ka tahay Lewandowski arrimihiisa oo Barcelona kusii jeedo iyo Origi oo Milan ku biiray. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.